Bismillah, waa noo Dr. Zahra Bashiir Faqaan, dhakhtar ku takhasusay xanuunada taranka kana howlgala isbitaalka Tawakal Fertility Care. Maanta waxaa ka hadlaynaa ciwaan aad muhiim u ah, kaasoo ay la xanuunsan yihiin bulshada inteeda badan, aadna aan loo wada fahansaneyn. Waxaan ka hadlaynaa ciwaanka la dhaho "Muxuu yahay hyperprolactinemia?" Waa maxay hyperprolactinemia? Waa qanjirka prolactinka oo sare u kaca soo deynta dheecaanka. Qanjirka prolactinka normally waa qanjir ku yaala qofka bini'aadanka, kaas oo si normally markuu u shaqeeyo caadiyan waxtar fiican jirka u leh, laakiin marka uu zaa'id u noqdo waxyaabo badan oo dhibaato ayuu u keeni karaa qofka bini'aadamka ah. Maxaa sababa qanjirka hyperprolactinemia inuu noqdo oo siyaado? Maxaa sababa qanjirkaas dheecaanka uu soo deynaya inay sare noqdaan? Si normally physiological ahaan wuxuu siyaadaa hooyada marka ay uur yeelato. Waxa uu kaloo siyaadaa gabadha marka ay nuujinayso. Wuxuu kaloo siyaadaa marka la gada xaaladaha stresska iyo walaaca iyo walwalka. Marmarka qaarna wuxuu siyaadaa markii la sameynayo gymka ama miisaan dhimista. Waxaa kaloo siyaadin karo pathology ahaan inuu siyaado ama si xanuun ahaana uu u siyaado. Xanuun ahaan waxaa u siyaadin kara in uu ku dhaco maskaxda qanjirka pituitary glandka meesha uu ku yaalo in ay xanuun u imaado, kaas oo sababi kara in uu dheecaankan si zaa'id u siyaado oo ama ku dhacdo pituitary tumor oo adenoma loo yaqaano. Waxaa kaloo siyaadi kara xanuunada sida stress hormoneska. Haddii ay kacsan yihiin, dhibaato ayay u keeni karaan. Waxaa kaloo dhibaato u keeni kara haddii qofka keliyaha xanuun keliyaha ah oo waqti badan uu jiray, wuxuu keeni karaa hormoonkaas inuu siyaado. Haddii qofka xanuun xagga beerka ah uu jiro ama chronic liver disease ay jireen, wuxuu u keeni karaa hormoonka inuu siyaado. Waxaa kale oo siyaadin kara daawooyin, daawooyinkaas oo ay kamid yihiin antipsychotic drugs ama daawooyinka iyo antidepressant drugs, daawooyinka loo qaato xagga dhimirka iyo daawooyinka loo qaato stresska iyo walaaca. Waxay labadaba siyaadiyaan in hormoonkaas uu siyaado noqdo. Waxaa kaloo siyaadin karo daawooyinka looga hortago caruurta ama family planning loo isticmaalo. Sidoo kale daawooyinka siyaadin kara waxaa kamid ah estrogenka. Waxay dhibaatooyin badan u leeyihiin inay qofka u keenaan xanuunadaas. Maxaa lagu garan karaa hormoonka pituitary glandka inuu badan yahay ama in hyperprolactinemia ay jirto? Maxaa calaamada oo lagu kala garan karaa? Waxaa loo kala qaadaa laba qayb, anagoo u kala fiirinayno gabdhaha iyo ragga. Gabdhaha marka aan fiirinayno, wuxuu ku keeni karaa qalqal caado ama in caadada la waayo. Sidoo kale wuxuu ku keeni karaa naasaha oo barara ama inay keenaan dheecaan oo caano ah. Waxaa kale oo u keeni karaa gabdhaha inuu u keeno dhalmo la'aan. Gabdhaha wuxuu u keeni karaa dhalmo la'aan ama dhasha oo raagta. Waxaa kaloo gabdhaha ku dhici kara hamyari oo xagga gogosha ah. Waxaa gabdhaha ku dhici kara madax xanuun, aragga oo ayagana daciifa. Xagga ragga muxuu u keeni karaa? Ragga wuxuu u keeni karaa ku dhaca erectile dysfunction ama hamyari ay ku dhacdo. Wuxuu u keeni karaa in ragga madax xanuun fara badan uu dareemo, in aragga uu ka yaraado. Wuxuu u keeni karaa in naaska uu weynaado oo ama keena dheecaan ama naaska qanjirkiisa uu u weynaado uu u keeni karaa ragga. Qaar ragga wuxuu aad ugu badan oo u keeni karaa dhalmo la'aan oo infertility ah. Taas ayaa u muhiimsan calaamadaha labada.
Wargelin muhiima: waxaan idiin haynaa fursad qaali ah oo qiimo dhimis oo idinkugu talagalay isbitaalka Tawakal Fertility Care. Isbitaalka takhasusiga ah ee Tawakal Fertility Care wuxuu idiin sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada uu qiimo dhimis idinkugu sameeyey isbitaalka waxaa ka mid ah baaritaanada hormoonada ragga iyo dumarka, baaritaanada ugxaanta haweenka iyo baaritaanka minada ragga. Haddaba yaysan ku seegin fursaddan qaaliga ah oo idiin sameeyey isbitaalka takhasusiga ah ee Tawakal Fertility Care. Iska hubi caafimaadkaaga hooyanimo iyo midda taran, waxaana Tawakal Fertility uu diyaar idinku leeyahay qiimo jaban iyo adeeg tayo sare leh. Wixii faahfaahintaas dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda, ama noogu imo xarunteenna oo ku taala waddada Wadnaha, xaafadda Xararyaale, agagaarka waddada Xerta Sheekh Aadan Dheere. Tawakal Fertility Care waa daryeelka naftaada iyo mustaqbalka qoyskaaga.
Waxaan ku ogaan karnaa inuu jiro hyperprolactinemia ama uu badan yahay qanjirka caanaha soo saara dheecaanka uu sameeyo? Waxaan ku ogaan karnaa marka hore hooyada in ay tahay hooyo nuujisa inaa ogaano. Waxaa kaloo u baahanahay serum prolactinka inaa fiirino oo test loo sameeyo. Waxaa kaloo ku ogaan karnaa haddii chronic renal failure ay jirto in baaritaano loo sameeyo xagga kelyaha ah. Sidoo kale in baaritaano loo sameeyo xagga beerka ah. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa in haddii thyroid hormone test loo sameeyo, TSH-ka iyo hormoonadaas baaritaano in loo sameeyo. Waxaa kaloo u baahan in la ogaado haddii pituitary glandiska ee buro ka jirto in la saaro MRI si loo ogaado buradaas. Waxaa kaloo u baahannahay in history taking ama wareysi badan aan u sameyno bukaanka si aan u ogaano daawooyinka oo qaadanayo Inay antidepressants ku jiraan, inay ku jiraan antipsychotic drugs, inay ku jiraan sidoo kale daawooyinka loo isticmaalo prevention pregnancy-ga, iyo inay jiraan waxyaabo kale oo daawooyin ah, si bukaanka loo ogaado chronic disease inuu qabo ama waxyaabaha kasta oo relate la leh in la ogaado. Sideen u manage gareyn karnaa haddii uu imaado hyperprolactinemia? Waxaa u manage gareyn karnaa first inaan ogaano physiological cause haddii uu jiro hooyadan, inaan relate la sameyno oo ogaano. Lambar 2, haddii ay jirto buro, in surgery loo sameeyo oo laga saaro burada. Sideen u maamuli karnaa? Sideesa ula socon karnaa? Waxaan ula socon karnaa qofkan oo ku maamuleynaa in haddii daawooyin uu qaato, first aan ka joojino daawooyinka uu qaato. Sidoo kale haddii ay jiraan thyroid iyo wax lamid ah, aan daawooyinkooda si toosa u siino. Haddii ay markaas chronic renal failure jirtana, management loo sameeyo. Sidoo kale haddii burooyin ay ku taalo, in buradaas laga saaro haddii burada benign ay tahay. Haddii ay malignancy tahayna, in surgical iyo radioactive iyo la manage gareeyo ayay u baahan tahay. Gabagaba iyo gunaanad: cudurkan waa cudur normally dadka bulshada ku dhaco, waana wax lala noolaan karo muddo dheer. Haddii la daaweeyana, waqti badan ma ku qaadanaysa qofka bukaanka ah, biidnillaah. Soo gaarto, waxaa kaa codsanayna inaad subscribe noo saartid, share-na aanu dhahday si walaalahaaga ay uga faa'iidaystaan.